Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Inwa hagaag, toddobaadkan waxaa noogu martay Rashiid Salaan Odawa oo aqoon-yahana oo aanu jecelahay bal isaga backgroundkiisa inuu in yar uu inaga siiyo dhinaca tacliintiisa.
Bismillaah Faysal, walaal waad mahadsan tahay. Waxaan ku bartay culumta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ayaan Jaamacadda Hargeysa master ku qaatay. Dhalashadeeduna Hargeysaan ku dhashay iyo tacliinta kaleba. Marka intaasaan kusoo koobaya, Faysal.
Waa hagaag. Waxaan maadaama aad tahay aqoon-yahan weyn oo dhinaca matalan aqoontii kaalin weyn ka qaatay, waxaanu jecelahay bal inaanu ku weydiino Somaliland. Waad og tahay in badan ayaa ay u suxultuubaysaa aqoon si laynoo aqoonsado caalamiya, waxnay nagama maqlaan maadaama dhammaan wixii kaabayaashii dhaqaalaha, dhinacii haykalkii, wax waliba. Bal hadda sideed adigu arrimahaasi aada u arkaysa?
Walaa Faysalow, waa su-aal aada u wanaagsan, waana su-aal aada u guda ballaaran marka la doonayo in laga hadlo xiriirka caalamiga. Horta waddan sidiisaba waddan waxaa sameeya dadkiisaa samaystaa. Eeg, intuu caalamiyu yimaado ma idhaa dalkanoo dal noqo, laakiin dalkiisaa samaystaa. Waxay ku xidhan tahay laba nooc baa loo eegaayo inuu dalku iskiisa ugu dhawaaqo inuu yahay dal, waa declarative theory baa la idhaha, ama inuu noqdo dal ka diiwaangashan Qaramada Midoobay oo la idhaa constitutive theory. Labadaa hab baa loo raacaa. Marka labadaa hab waxay ku dambeeyaan hadduu waddanku buuxiyo shuruudaha caalamiga, waxaa la yidhahaa de facto state.
Waa de facto de jure.
Iyo de jure, yes.
Waayo inta weynu buuxinay inaku oo markaynu soo galnay gooniisku taagga waxaynu ahayn qaran la aqoonsan yahay, ummadeenu kala soo noqonay, haykalkeenii dhammaan difaacta iyo de jurada intaba waynu buuxinay.
Si fiican Faysalow, markaynu shuruudaha buuxinay, markuu dalku noqdo population leeyahay, xad leeyahay, la aqoonsan yahay, uu ka soo bixi karo heshiisyada caalamiga uu galo, afartaa shuruudood ayaa laisku yidhaa waa waddan. Haddaba waddanku wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay, xuquuq caalami uu leeyahay. Waddanku xuquuqduu leeyahay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, hadduu afartaa shuruudood buuxiyo waddankii lama xaqiiri karo, lama ceebeyn karo, lama tuban karo xuquuqdiisa. Wuxuu yahay international, sidoo qofku wuxuu xaq u leeyahay ayuu dalkuna xaq u leeyahay. Marka dalkii in lagu xadgubaa ma noqonayso, shuruucda caalamigu ma aqbalayaan haddii la aqoonsan yahay iyo haddii aan la aqoonsaninba. Qaran tashaday waa qaran tashaday uun. Marka intaasaan ka baxaya su-aasha.
Waa hagaag. Iminka waad og tahay maanta inaku waxaynu nahay nabadgelyada Geeska Afrika waynu ugu wanaagsannahay. Waxaynu nahay matalan waxaa jirta baaqyo badan oo caalami ah iyo niman badan oo senatorisa, dad badan oo aqoon-yahan oo markay yimaadaan, saxufiyiin, intuba waxay u arkaan, nin waliba markuu arko wuxuu idhaahdaa Somaliland way buuxisay shuruuddii aqoonsiga, waayo dee waddan la aqoonsanyayna wuu ahaa, waddan wuxuu ahaa isagu markii horena la midoobay, midowgiina la kala tegay oo dib ugulana soo noqday. Marka ilaa hadda bal mashaakilka ugu weyn is leedahay amba sideed u aragtaa bal sidii laynoo aqoonsan lahaa?
Si fiican Faysalo, waxa weeyaan Qaramada Midoobey waxay samaysatay waxa la yidhaha UN Charter. UN Charterkani markay sameynayeen iyagaa doonahooda ka eegay, iyaga ayaa contextka yihiin ka eegay dowladaha waaweyn ee adduunku. Marka qodobada ugu horeeyay xoogga saareen waxaa ka mid ah dalka yaan la faragelinin, dalka gudihiisa yaan la faragelinin. Marka qodobka ugu weynay haystaan, haddii dalkaas istaadaan kala go-a ama aada arrintiisa ku taala tagto, qodob baa kaa hormarinaya islaaha inta badan. Marka qodobka inta badan Waxay xoogga saaraan yaan dalkaa la fikirin, yaan hawshiisa loo dhowaanin, iyagoo hoosaanu iyo xagga kalena iyagoo og inaad tahay dal madax bannaan ay diidayaan inay iyagu ku dhawaaqaan oo ka xishoodaan. Waxaa la idhahaa xasaanadda caalamiga oo ka xishoodaan inay ku dhawaaqaan.
Waayahay, Suudaan oo kale maxay uga xishoon waayeen? Masar iyo Suuriya way isku wada noqdeen, deetana way kala tegeen. Maxay uga xishoon waayeen kubeerhaasi?
Waa su-aal aada u qaaliya, Faysalo. Runtii waxa weeyaan nimankani dowladaha quwadaha waaweyni waxay ka eegaan danaha iyagu leeyihin ba ka eegaan. Iminka matalan markii Liibiya oo kale way weerareen, soo maaha? Waa kuwii Liibiya oo weerar ku qaaday, waxay adeegsadeen qodob laydhaa principle guud oo laydhaa R2P, oo waxaa la baasgareeyey 2005-tii. Waa principle guud, maaha charter. Waxay yidhaaheen waxaanu ka dagaalamaynaa, waxaanu badbaadinaa dadka dalka ku nool, sidaasaan markaa weeraraynaa. Markaa waxaan ka wadaa markay doonayaan inay dal fargeliyaan, qodob ay u banaystaan badanaa way helaan, laakiin markay ka warwareegayaan waa arrin gaara. Markaa Suudaan iyo dalal kaloo badan markay interest ay leeyihiin ay wadaan, deg deg way ogolaan, laakiin inta kale waxa weeyaan inta ay ka warwareegayaan ayaa iska badan 90%.
Waa hagaag, markaynu iminka kasoo degnay inaku, bal adigu aqoon-yahan baa tahay, bal sideed u aragtaa sidii aynu aqoonsi aynu u kororsan lahayn? Matalan waa la sameeyey, waxaa la guddida ictiraaf raadinta waa la sameeyey. Waxa weeyaan gaaladii iyo dadkan kale ee matalan duniduba inta badan wayna arkaan. Maxaad is leedahay adigu bal waxyaabaha kaabayaasha ugu badane aynu waxbaynu qabsanay mandaqadani ku naallaa waa caalami oo maanta waxa weeyaan dunidu dhinacii istaraatiijiyadii?
Si fiican, Faysal, waxa weeyaan waddanku horta xuquuq buu leeyahay, waddanka kalena waajibaadna uu saaran yahay. Markaa waddanku xuquuq leeyahay waxaa ka mid ah inaan la matalan sidaan hore ku sheegay inaan la ceebayn, in arrimihiisa gudaha la fargeliyo maaha, in xuduudiisa lagu soo gudbo maaha, in la dacayadeeyo maaha, in borobagando la furo maaha. Waxaasoo dhan dalku xuquuq buu leeyahay. Dalka waxaa ku waajibaa in isaguna aanu faragelin dalalka kale, oonu xuduudaha kale faragelin, oonu magaranaysaa hawshaa inta badan uu ka waantoobo. Haddii aan usoo noqdo su-aasha, waxa weeyaan qofku siduu xornimo u diidayo ama shuruurtiisa u ilaalinayo ayuu dalkuna sharaftiisa u ilaaliyaa. Matalan haddii dee caalamka baqyo badan iyo qoraallo badan iyo referensyo badan la gaadhsiiyo oo aad dadku u dhaqaaqaan, ama qurbo joog ha noqoto ama howlo aad aqoon-yahankeenu aad u badan yihin, meel walbay joogaan. Anigu sabab ay u geli waayeen xarunta qormadu.
Waa hagaag, Odawaayow amba Rashiidow, waxa weeyaan matala haddaad eegto qurba joogteenu kaalin weyn bay ka qaateen berigii ugu horreysay. Waxa weeyaan meel walba way ka hadli jireen iyo ka intii aynaan matalan diblomaasiyadeenu aanay xoogoobin ee aynaan safaarada yeelan, iyaka ayaa matalan meel walba ka hadli jiray. Maanta safaaradaynu leenahay. Bal maxaad adu odhan lahayd halkaasi ha lagaga sii kordhiyo si baaqiyo caalamiya oo maanta Somaliland inay isku mid noqdaan oo kuwa dibadda jira national interest ay eegaan oo maanta aan la kala eegin wax kale siyaasa aan la siyaasadaynin? Laakiin maanta waayo Somaliland maanta haddii ictiraaf caalami hesho, dee waxa weeye waa dalkaa dimuqraadiga. Markaa bal hadda sidii maxaad ku boori lahayd dhammaan balka shacabka Somaliland kuwa dibadda joogiyo sidii kuwana nabadgelyada, waayo nabadgelyada waa muraayadda ugu horeysa, waana taynu haysano maanta dibadda qudheeda diblomaasiyiinteeda inkastoo inaan xoog badan lahayn, bal maxaad ku boori lahayd?
Waxaan ku warinaa, Faysalow, in dhaqdhaqaaqa lagu xoojiyo maaragtay si wada jira, muxaafid iyo muncaaridba, in qolyaha qurbajooga iyo dadka aqoon-yahaninteenu aad bay dibadda ugu badan yihiin, inay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xiriir la yeeshaan oo ay dee ka samaystaan maalmo ay ka jeediyaan khudbadoodu, ay halkaa layn ka samaystaan waa muhiim. Markaa waxa weeyaan waxaa kaloo muhiima in la ashkateeyo dowladdan Soomaaliya ee maaragtay defamationka inagu sameynayso, la yidhaha dadkan aad matali dhigateen halkan dad annagaba dembiilayaal naga ah oon waddankayga soo geli karin ayaad halkan ku haysaanood, weliba Qaramada Midoobay ay masruuftaa.
Dadkan shaqadoonka
Halkay odhanay dalkan defamationka iyo ceebta ka daaya, halkay Qaramada Midoobay ka odhanayd ayay dhiirigelinaysaa in qodobo noocaasa loo geeyo, la faafiyo.
Ayaa dee anigii loo quruxbada, Faysal.
Wahagaag, dowladdu baaq ayay kasoo saartay dadkaa Xamar u shaqo tegay inakaynama matalaan. Waanay habboon tahay in matalan waana loo sheegay oo wasaaraddeena khaarijiga iyo dowladdeena iyo mas-uuliyiinteennu intaba habeen iyo maalin way ka hadlaan, oo waxaa la yidhaahaa waa dad shaqo tegay oo inama matalaan, iyadoo intaa looga sii dhawaanayo oo la sheegayo in aan matalan dadkaasoo kale aanay manta aanayna matelin. Waa hagaag, maxaad kale bal ku dari lahayd si aynu maanta nabadgelyadeennana aynu u haysano gudaha, muxaafid iyo mucaarid, dibadda marka la joogana laga wada howlgalo sidii ictiraaf caalamiya ee loo heli lahaa?
Si fiican, Faysal, waraqadaha iyo baaqida ay xukuumaddu soo saartay, arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda siba verbal iyo note sani labaduba way badnaayeen. Marka waan ku taageerayaa macnaha hawshaasoo laga sii kordhiyo uun. Waxaan odhan lahaa weliba ilaa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ashkatadu ha badato loo laayo. Dee marba markaad warqad gudbiseed qaybsaba waxbay taraysaa oo waxbay toosinaysaa. Marka Montevideo Convention oo kale, heshiiska Montevideo 19 dowladood baa seexay. Dowladda waxay caddeeyeen dowladdu inay sidaa u noolaato oo ay qaran yahay, qarankii shuruudaha dowladnimo buuxiya. Marka intuu aqoonsi helayo waa la dhowrayaa, looma dhowaanayo. In loo adeegsado macnaha barnaamijka noocaasa aada iyo aad baan soo dhoweyn lahaa, Faysalow.
Waagaag, dheena aqoon-yahanadeena bal maxaad u sheegi lahayd inay matalan iminka waxaa jirta doodo furan oo dunida ka jira ee lagaga qayb galo, sidii matalan meelahaas oo kale marka shirarka la joogo Somaliland looga hadli lahaa arrimahaas oo dhan?
Waan ku boorinayaa oo aqoon-yahankeenu berigii hore active u ahaa, aada iyo aad buu u shaqayn jiray. Waxaad moodaa beryahan dambe inay soo yaro gaabiyeen baad in yar moodaa. Waxaan oran lahaa lasii karaa qaato sidii dalka loo xoreeyeyba si ka badan ayaa loo xoreyn karaa iyo magaranaysaa aqoonsiga loo soo dhicin karaa. Marka waxaan oran lahaa ha caajisina, waa la gaadhayaa yoolka, waa la gaadhayaa, waxaan la gaadhi karin ma jiro, halkaa kasii lama laabaan oran lahaa.
Aada iyo aad ayuu mahadsanyay. Kaasi waxa weeyaan waa aqoon-yahan.